Joogtay dadkii waxa loogu jecel yahay lagu aaminayna runtii aad tihiin, oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxa weeye kitaabkiisa uu idin fahansiiyey. Adduunka waxa loogu jecel yahayna waa awlaad, waxa weeye ta aad dhashay, oo waxa weeye kii aad dhasheed ugu jeclayd baad qofkan u dhiibtoo tidhi: "Waxaad yeeshaa, ilmahayga waan kugu aaminayahay, waxbar." Kii loogu jeclaa mar haddii lagu dhiibay, adiguna sidii loogu jeclaa in aad ka soo saartana horta waata loo baahan yahay. Oo runtii maanta ilmaha lagu keenay isagoo nidaam ahaan iyo fikir ahaan iyo diin ahaanba isagoo qayima, inaad waalidkiisii si aa ugu farxiso, farxo aada ugu celiso, waa mid meesha taallo. Walaalayaal, waxa weeye runtii hadalkaydu kuma badinayo. Waxaan leeyahay uun quruxda iyo sharafta iyo karaamada waxay ku jirtaa aw waxa weeye awnan cidhiidhi ku gelin ou haysto, oo waxa weeye subax walba au iskaga faraxsanaado. Falilaahi alxamdu, innaga diinteenni, walaalayaal, maanta markis kan baa la furi, kan baa la furi, kan kalaa la furi, kan kalaa la furi. Waxa weeye waxaan u baahannahay ummaddeennii wax la baro, Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu xidhmo. Culimadana waxaan u sheegayaa doorka culimadu ee diinta Islaamku waxa weeye makaano saray meel walba ku leedahay. Ciddii maanta waxa weeye mas-uuliyiinta ama waxa weeye talada, hadday cidi kaaga sarrayso oo wax laga tabanayo, war waa loo duceeyaa. Gaar ahaan maamulka runtii iminka jooga een anigu afkiisa ku hadlayo, golaha deegaanka, waxa weeye wax badan baa, walaalayaal, naga dhexeeya. Nabadgelyada inaga dhexaysa, amniga inaga dhexeeya, koruqaadka diinta inaga dhexeeya. Yacni waxa weeye doorka ay culimadu ku leedahay meel walba uu ku qoran yahay. Waxaan dastuurka iyo wax walba haddii yani waxa weeye waxuu ku qoran yahay maanta sidaan u noolaanayno, sida loogu dhaqmayo, xataa xaqa aan ku leenahay ee maanta waxa weeye dacwad haddii loo baxayo, culimada inagu maanta waxa weeye intaasoo rixlaa la bixi. Waa sax in dadka rixla la saaro oo waxa weeye runtii buuraha iyo jibaalka iyo waxa weeye runtii qaabka saxraaga iyo in muxaadiro waxa weeye ama magaalada dhexdeeda. Maanta juhaasheenna iyo dadkeena cidhifyada meel walbay nagaga xigaan. Waxaa dhici karta inaad xaafadii maanta aad ka soo jeeday salaada lagu tukanaynin. Taas waxa weeye ciyaalka isboortiga way yaqaanaan xaqa ay ku leeyihiin waxa weeye dowladda. Anoo soo gaabinaya, inaguna xaqa aan ku leenahay saas uu yaallaa. Wasaaradda awqaaftu way og tahay. Maanta dacwad haddaad u baxayso, dacwad baan u baxaya, anoo intaan joogo weli ma arag wadaad le dacwad baan u baxayaa, de ani maanta shidaalkii hadlaysiiyo halkaasaan u baxayaa. Dowladdana ha loo duceeyo oo waxa weye rag baa meelaha uun Ilaahay habaar ha ku ridaa miindhaha eegada waxaa soo miidhan waa laga qurux badan yahay. U imo, nasteexee, naska keen, wixii tala ah ha la isla qaato. Amniga iyo nabadgelyadana ha laga wada shaqeeyo. Waxa weeye runtii isku duwaha diinta iyo awqaaftana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay isagana isku xidhka iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, sidaa uunu sii wad idinkuna adiicu Allah.
Xafiiskan sharaf u ah oo inoo inaan maaragtay Xamalatul Qur'aan qaybo waaweyn la kulanno. Waxaanan idigu dacwadayadu ahayd aad nagu soo ajiibteen in aan ka wada tashanno wixii danaheenna idiguna ummadaadu haysiin. Maanta waxaa jira, alxamdu lilaah, wasaaradda uu hogaaminayo insha Allah Sheekh Wasiir Khaliil in uu maaragtay tashjiica iyo dhiirigelinta iyo wada shaqaynta iyo wareegtooyinka uu ka soo saaray sida loogu wada shaqaynaya dhammaan aan ugu mahadnaqano. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan hawshaa fulino. Waxaanan idinigu yeedhnay ee ugu weyn horta waxa weeyaan qayba way diiwaangashanaayeen, laakiin ciddii aan diiwaangashanayn ee wasaaradda awqaafta waxay u haysaa insha Allahu tacaala una furtay in ay diiwaangeliso, shahaadii inay siiso. Toddobaadkanna insha Allahu tacaala hawshaas ay ka hirgasho degmada Boorame. Wax ujraa oo laydigu xidhayaana aanay jirin, laakiin insha Allah aan rajaynayno in aad idiguna nagala si weyn hawshaa noola qaban doontiin oo noo dhammaystiri doontiin. Anan waxaan kaloo walaala idigu boorinaynaa in aan iska ilaalino waxa maanta khilaafaad keenaya amba dhibaato amnigeenna khalkhalinaya.
Taasi oo Islaamku uu ka soo horjeedo amni darrada, taasi amniguna aan ku gaadhnay maanta halka aan maranno. Dowladdana insha Allahu waxaanu leenahay Allaha ka abaaliyo, maxaa yeelay maanta Qur-aankii tartankii bishii Ramadaan ilaa heer jaa'isadaha gawaari waatii lagu bixiyey. Ilaahayna waxaan leenahay madaxweyneha iyo ku-xigeenka Allah ka abaaliyo iyo ciddii arrimaha caynkaa u socday, u sacyiday, taasi oo maanta weliba wasaaradda adeecaddii Qur-aanku maanta gobolkeenna ka furan tahay oo 24-ka saacadood ka socoto. Mahaddaana Ilaahay baa le awalan. Ta labaad, waxaan iyagana ugu mahadinaynaa dowladda. Walaalayaal, maanta waxaan meesha amniga in aan wixii waxaa waxay naga yeelaya ay dhan uga soo wada jeesanno oo aanay dhicin in farta laynagu soo fiiqo ka culim ahaan, in la yidhaha halkaa wadaad baa laga helay amba laga qabtay. Waa arrin aad iyo aada u fool xun. Insha Allahu tacaala kulankan iyo in ka ballaadhin baan qabqaabin doonaan, isku iman doonaa. Wada shaqaynteedana si aad maanta ay jeebteenna waan idigu mahadnaqanaa. Maxaa yeele Rasuulku yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Man asbaxa aamina fii sirbihi mucaafa fii jasadi yajidu cinda quutihi yowmihi fakaanama xizan lahu dunya bixadaafiriha." Waad wadahaysiina, waxba laydima sheega, waan idin xusuusinayaa. Yacni qofka hadduu waagu ugu beriyo amni, maalintaana Ilaahay wixii uu siiye oo uu quutaba Alla siiyo, adduunyada maaragtay caafimaadna uu qabo, wax adduunyada ka harhsani ma jirto. Maanta dee diinta aad ooegasiin iyo dacwadda aad wadiin iyo waxa khayr oo dhan eedu maanta wadiin, waxa u asali, walaalayaal, waa amni. Taasina insha Allahu tacaala wada shaqaynta wasaaradduna ma ogola. Wasiir dhan bay culimmadu leedahay in dee wadaad la iska dhaleeceeyo amba xun lagu qabta. Wasaaraddu way wixii waajibkeyga ayay ka gudan doontaa. Innaguna waxay nagu waajiba in aynu wada jir taladeennu ay ahaato, kana wada soconno insha Allahu tacaalaa. Wixii xaaditay inagu yimaadna waxaan ka wada tashanno ilaa halkeega intaan xallili kari weyna aan geyno heer wasaaradeed, waa inaan taasina ay ahaato. Waanaan idigu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha si.